Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeen iyo caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir muhiima ugu qaybgalaysa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa madax ka socota dowladaha Liibiya iyo Mareykanka kala hadlay arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay xubno cusub oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaas. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: in ka badan 8 qof ayaa lagu dilay toogasho wadareeda oo ka dhacday magaalo ka tirsan dalka Mareykanka. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir muhiima ugu qaybgalaysa dalka Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa lagu saari doonaa diiradda amniga iyo dowlad wanaagga, sida warkan inooga faahfaahinayso waryaheena Aamine Nuur.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuq oo uu hogaaminayo Qadar Axmed Diiriye kuna weheliyey safarka Cabdulaahi Abuukar ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb galaan shirweynaha sideedaad ee caalamiga ah ee looga hadlayo dowlad wanaagga iyo waxqabadka hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka musuqa. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adaha isku dhafka ah ee FIGA, xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa AU iyo xafiiska kormeeraha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo ka dhici doona caasimada Jabuuti inta u dhexeysa 7da ilaa 9ka bisha Juun ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona wufuud heer caalami ah oo ka kala socota dalalka ururada hay-adaha isku dhafka ah ee FIGA, madaxda gudiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee Bariga Afrika, Galbeedka iyo Bartamaha Afrika iyo khubaro kale oo caalami ah. Waxaana daahfuri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya ayaa ah markii ugu horeysay oo ay xubin ka noqoto ururka FIGA kana qayb gasho shirweynaha, waxaana wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirkaas.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha Liibiya iyo Mareykanka kala hadashay arrinta deyn cafinta ee Soomaaliya. Dowladaha Liibiya iyo Mareykanka ayaa waxa ay qeyb ka yihiin dowladaha Soomaaliya lacagta ku leh, sida warkan inoogu faahfaahinayso waryaheena Bahjo Cabdulaahi Salaad.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay safiirka wadanka Liibiya ee Soomaaliya Yuusuf Katim Alkalani iyo Cali Madkuur Maxamed, ahna u qaabilsanaha dhinaca maaliyadda safaaradda Liibiya, iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andrew ayaa wadahadal ka yeeshay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa guulaha laga gaaray ilaa hadda si ay ugu faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Mareykanku wuxa uu si weyn u taageeraa dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhanka kale, Wasiir Beele iyo labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo Liibiya ka mid tahay wadamada Carabta ee deynta ku leh Soomaaliya. Sidoo kale, labada dhinac ayaa waxay isla soo hadal qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Liibiya iyo sidii iskaashi looga yeelan lahaa arrimaha gobolka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa uga mahadceliyey labada mas'uul kulankooda, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojin doonto wada shaqeynta ay la leedahay dalalka Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalkeeda ku aadan sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, waxaana lagu guuleystay dalalka qaar oo ka cafiyey halka kuwo kale ay ku harsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii iska casilay xilli isqaqabsi ku aadan doorashada Somaliland ee ka socoto magaalada Hargeysa.
Lama garanayo sababta ka dambeysa iscasilaada wasiirka, sida warkaan inooga faahfaahinayso waryaheena Sahre Axmed.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Ceydiid, ayaa iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiir ku-xigeenka oo aan la shaacin sababta iscasilaadiisa ayaa warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana lasoo wariyey in madaxweynuhu ka aqbalay istiqaalada Cabdinaasir Ceydiid. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa sababta iscasilaadiisa waxaa lala xiriirinayaa inay salka ku hayso diidmo uu ka muujiyey inuu ka hortago dibadbaxyada ay mucaaradka Somaliland qabanqaabinayaan, dhowaana la filayo in dalka ay ka qabsoomaan, maadaama uu dastuurku damaanad qaaday, mucaaradkuna ay sheegeen inuu yahay mudaharaadkaasi mid salami ah, balse xukuumaddu ay kasoo horjeesatay. Waxaana iscasilaadiisu ay kusoo beegmaysaa xilli xaalada siyaasadeed ee Somaliland ay qasan tahay, islamarkaana saamileyda siyaasadda ay si weyn isugu hayaan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland iyo qaabka ay usoo kala horeynayaan. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar, doorashadoodana la qabto sida uu xeerka dhigayo 26-ka Diseembar, halka xukuumaddu doonayso inay soo hormariso doorashada ururada siyaasadda. Maanta ayaa golaha wakiilada ee Somaliland ay dib u ansixiyeen saddexdii xubnood ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee dhowaan ay diideen, waxaana sidaas ku dhammaystirmi doona toddobadii xubnood ee guddigaasi. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in wasiirku ka hadlo sababta iscasilaadiisa, walow hadda xiriir uu Rays TV la sameeyey dhinaca khadka taleefanka uu ku gaabsaday inuu mar kale faahfaahin doono.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirka dhexdhexaadinta dalalka Islaamka oo ka dhacaya magaalada Jidda, sida warkaan inooga faahfaahinayso waryaheena Fartuun Aamusane.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirkii afraad ay qabanayaan ururka dhexdhexaadinta dalalka Islaamka. Shirka ayaa lagaga arinsanayaa dhibaatooyinka ka dhex taagan wadamada Islaamka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya ergooyinka kala socda wadamada Islaamka ee u fadhiya wadanka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya siihayaha ergiga ergada joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan ururka IOC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi, iyo xoghayaha labaad Marwe Huda Axmed Maxamuud, iyo la taliyayaal ka socda Soomaaliya oo lagu martigeliyey shirka oo ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ayaa ah xalka gaarista dhibaatooyinka ka dhaca wadamada Islaamka, iyadoo lagu saleynayo nidaam dhexdhexaadina si meesha looga saaro amni darada, deganaansho la-aanta, cunsuriyadda iyo midabta koorka oo ka dhashay iska horimaadyada u dhexeeya dalalka Islaamka. Siihayaha ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan ururka IOC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi, ayaa madasha uu shirka ka socday kulamo gaargaar ah kula yeeshay ergada ka socotay wadamada kala duwan ee Islaamka, kuwaas oo kasoo qaybgalay shirkan oo ay martigelisay dowladda Sacuudiga, kuna booriyey in ay qabatay shirkan oo muhiim u ahaa wadamada Islaamka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada NISA oo shaqaaqooyin ka geystay gobolka Gedo.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dabla Nisa Bukhaari Caawil Maxamuud Cabdi, 18 jir ah, ina Dahawo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Doolow. 2, Dabla Booliis 4456 Dubad Cabdi Xuseen Cilmi, 50 jir ah, ina Xadiyo Maxamed Maxamed, ku dhashay degmada Beled Xaawo, ka tirsan ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo kala eedeeyey dil kas ah iyo gacansiin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeerlaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyo qodobka 434, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana uu qirtay dilka ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Ilaxow Sudays. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda, ay ku caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembiga lagu soo eedeeyey.
Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedaysanaha koowaad uu geystay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna uu lahaa abaabulka iyo amarka falkaas dilka ah. Markay dhegaysatay, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay iyo fooqyada xabadihii lagu dilay marxuumka sare ku xusan iyo sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamadda ku kala xukuntay: 1, Dabla Nisa Bukhaari Cawil Maxamed Cabdi, dil toogasho ah oo ah khisaastii ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalaxow Sudeys. 2, Dable Booliis 4456 Dubbad Cabdi Xuseen Cilmi, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire oo loo yaqaano Weel Furatay, 21 jir ah, ina Maryan Cismaan Bagey, ku dhashay Afgooye, ka tirsan qaybta afar saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dil kas ah. Dooddheer kadib maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusnayd aayadda 178aad suuratu Albaqara, qodobka 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysana dable xoogga Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Naasir Xareed Dhimbil, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembigii lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dil kas ah, kaasoo uu u geystay ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay, sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay qayb ka tahay deegaanka Torotorow. Fartuun Aamusane ayaa warkaan mar kale inoo eegeysaa.
Ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyay deegaanada Toortoorow iyo Caliyo Baarow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka ayaa lagu soo qabtay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada Toortoorow iyo Caliyo Baarow, islamarkaana ay la wareegeen bar kontarool ay lacagaha ku qaadayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburin bar kontarool oo ay ku lahaayeen deegaanadaas Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay lacaga uga qaadi jireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe ka wada gobolada Shabeellooyinka howlgallo joogta ah, xilli mararka qaar ay Al-Shabaab weerar ka fuliyaan halkaasi.
Booliska dalka Kenya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen qarax ka dhacay magaalada Gaarisa, sida warkaan inooga faahfaahinayo waryaheena Anas Soomane.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lagu weeraray kolonyo ay saarnaayeen askar ka mid ah ciidamada booliska dalka Kenya xilli ay marayeen duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, xuduudda leh Soomaaliya. Ilaa shan askari ayaa la xaqiijiyeen qaraxaasi ku dhaawacmeen, waxaana askartay weliba galbinaysay gaadiid uu saarnaa xildhibaan lagu magacaabay Ibraahim Cagaboose, waa Ibraahim Cabaas, oo ka tirsan baarlamaanka Ijaara, iyagoo sii jeedinayay degmada ama kusii jeeday degmada lagu magacaabo Huluko. Warbixin ka soo baxday ciidamada booliska Kenya ayaa waxay sheegeen in weerarka miino ay ku dhaawacmeen mid ka mid a darawaliinta kolonyada iyo weliba askar kale. Sidoo kale saraakiisha booliska ayaa waxay weerarkaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, iyadoo weerarkan uu yahay weerarkii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahood ka dhaca duleedka magaalada Gaarisa. Dhowr jeer ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay weeraro qaraxyo iyo mid toosa ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera, walow bilihii lasoo dhaafay ay yaraadeen weerarada ay qaadi jireen kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalkii qaraxyada ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya. Weli Al-Shabaab ayaa waxaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan kulugulaashaha weerarada inta ka badan ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya, balse boolisku waxay sheegeen inay sii wadaan baaritaano la xiriira sidii ay ku dhacday dhacyooyinka inta badan kusoo laabta gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan sheegay inay yaraadeen weeraradii kooxada Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay ka dambeeyaan arrimahaasi boolisku heegan buuxday, islamarkaana ay ka hortagayaan weerarada gardarada inta badan oo Kenya ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay golo wasiiro oo cusub. Xilalkan wasiirnimada ayaa wasiiradii horey u hayay waxa ay qeyb ka noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan idinla wadaago magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo la dardargelinayo ahmiyad goowaad lana siinayo u adeegidda bulshada. Ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida uu dhaqsiyaha badan usoo magacaabay xubnahan si ay u dhammaystiraan shaqooyinka horyaala golaha xukuumadda. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qoran sida tan: Ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 07, 6da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad: Magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay xubnahan cusub: 1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. 4, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in wasiiradan cusub looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka ugu horeyso, mas-uuliyiinta xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo.
Runtii mas-uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaanma waa dalkiinnii iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go-aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday yaatiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninbo meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horeeyey ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajeyneynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta inta nala joogta iyo wasiiradii hore oo muddada 3da sano ah iyo bilaha soo shaqeeyey oo runtii dee shaqo la taaban kara soo qabtay, shaqadana aan oga tegin shaqo qabasho la-aan ee mas-uuliyad kale aaday. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Madaxda kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In ka badan 8 qof ayaa lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday dalka Mareykanka. Toogashadan ayaa waxa ay ka kala dhacday saddex magaalo oo ka tirsan dalka Mareykanka, waana mid soo noqnoqotay sida wararka qaar ay sheegayaan. Waryaheena Anas Soomane ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Toogashooyin ka dhacay saddex magaalo oo dalka Maraykanka ku yaala ayaa lagu dilay 9 qof, waxaana lagu dhaawacay 20meeyo kale, taasoo ugu dambeysay ee rabshad hubaysan oo ka dhashay saddex toogasho oo dad badin ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Magaalada loo yaqaano Philadelphia, iskoorimaad dhex maray laba nin ayaa isku bedelay israsaaseyn, taasoo keentay in israsaaseynta lagu furo maqaayad ay dad ugu badan yihiin, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale boolisku uu sheegay ka dhashay argagax intii ay dadku ka baxsanayeen goobta wax ka dhaceen. Toogashadaasi la mid ah ayaa saqdii dhexe Sabtidii ka dhacday meel u dhow baar ku yaala magaalada loo yaqaano Chattanooga ee gobolka loo yaqaano Tennessee, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, 14 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu boolisku sheegay. Sidoo kale toogasho kale ayaa ka dhacday saacadihii hore ee Axadda ayaa lagu dilay saddex qof, laba kalena waa lagu dhaawacay magaalada Saginaw ee gobolka Michigan, sida uu sheegay telefishinka Wey isagoo soo xiganaya bayaan ay soo saareen booliska. Rabshadahan ayaa ka dhacay iyadoo bulshada ku dhex nool saddex magaalo oo kale ay weli jiraan baroordiiq suuqii 10-ka qof lagu dilay ee ka dhacay dukaan ku yaala Buffalo, New York, 21 kale oo qofana ugu badnaa arday yaryarna lagu dilay Uvalde meesha loo yaqaano Texas, iyo afar qof kale oo joogo dhismo caafimaad oo ku yaala Tulsa, Oklahoma. Dadka u dooda xakameynta hubka ayaa ku riixaya dowladda Mareykanka inay qaado tillaabooyin adag oo lagu xakameynayo rabshadaha hubka inta badan ka dhaca gudaha dalkaasi. Ugu yaraan 240 toogasho wadareed ayaa sanadkan gudaha Mareykanka ka dhacday, sida ay sheegtay Gun Violence Archive oo ah koox samaysa cilmi baaris la xiriirta waxyeelada hubka.
Hagaag daawadayaal, weliga warkii Rice TV ayaa daawanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Akhbaaraadka xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Halyeegani reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa muddo aad u fara badanba waxaa lala xiriirinayaa Arsenal oo dhowaan markaa usoo bandhigtay mushaaraad aad u fara badan, taa oo la sheegaya in ciiraanka lagu qancin doono inuu usoo dhaqaaqo stadiyaha Emirates. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa uu xoojinayay arrimaha ku aadan in ciiraankaasi Jesus uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda Arsenal xil ciyaareedka soo socda. Markii ugu dambeysay Arsenal waxa ay soo bandhigtay adduun dhan 190,000 oo lacagta baanka in mushaar ahaan uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii horena 100 milyan, markii horena kooxda kubadda cagta Arsenal waxay usoo bandhigtay 100,000 isbuuc walba, laakiin hadda laba jibaar ayuu noqonayaa maadaama 190,000 ay Arsenal u gashay. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guuldarooyin wajigabax kala soo kulantay labadii dalab ee aadka markaa u doonayeen, sida Erling Haaland oo u dhaqaaqay Manchester City iyo Kylian Mbappe oo heshiiska usii kordhiyay kooxdiisa Paris Saint-Germain. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana toddobaadkani ku dhawaaqay inay iskuday xoogan kooxdiisa ay sameyn doonto dalabka ku aadan xiddiga Gabriel Jesus oo inta badan la rumaysan yahay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta City ee Etihad Stadium. Waxaana Real Madrid doonaysaa inay caqabad xoogan ay ku noqoto hamiga Arsenal oo aad markaa u raajicinaysa Gabriel Jesus inay u adeegsadaan qaybtooda weerarka, maadaama Real Madrid dhabarjab ay kala soo kulantay Haaland iyo Mbappe. Waxa hadda ay doonayaan isku daygoodii ku aadanaa xidiga Gabriel Jesus. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa si gaara u xiiseynaysa laacibkani Jesus. Hadda warar cajiib ah ayaa ka soo baxaya sheekada xiddigani Di Maria. Waxaa la leeyahay Angel Di Maria ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli dhawaan marka la ciiraanka la sheegayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Mundo Deportivo ayaana markaa sheegaysa in waryaankani reer Argentina Angel Di Maria ay suurtagal noqon karto kaliya inuu sugi doono dalab ku aada kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii dalabkaasi ay markaa Barcelona kasoo gudbiso ama ay ku dhawaaqdo inay u baahan tahay Di Maria, waa suurtagal laacibkaasi Di Maria inuu dib ugu soo laaban doono sheekooyinka ku aadan El Clasico. Xidigani ayaana markaa ka hortagi kara kooxdiisa hore ee Real Madrid, maadaama in muddo ah uu ka hortagay Barcelona kulamada El Clasico. Ciyaaraankan ayaa dhawaan soo macsalaamaya mustaqbalka kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, balse sheekada Di Maria warbaahinada qaarkood waxay tibaaxayaan kaliya inay suurtagal noqon karto laacibkani in markaa uu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi ayaana wax walba rumeyn kara ayaa la leeyahay in Di Maria uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli sidoo kale Juventus ay sheegtay in ay ugu dambeyntii ay la kulmeen wakiilka xidigaasi, taa oo lasku fahmay in ciyaaraanka usoo dhaqaaqo Turin. Ciyaaraankani Cuadrado ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaan markaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan xidig inuu usoo dhaqaaqo Stadia Olimpico ee kooxda marka ay ku ciyaarto, maadaama laacibkani aysan muuqan karin in Juventus heshiis kale ay markaa siin karto si ciyaaraanka uu u noqdo laacib waqti kale kusii qaadan kara kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiskiisa uu kula joogo kooxda kubadda cagta Juventus Juan Cuadrado waxa uu ku egyahay June sanadka 2024. Jose Mourinho waxa uu doonayaa inuu markaa kusoo buuxiyo qaybtiisa weerarka garabka, sidaas darteeda Cuadrado ayaana markaa uu leeyahay waa joker, waa xidig dhan walba loo adeegsan karo, waana xidig aan isleeyahay wax weyn ayuu u qaban karaa awood ahaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Roma. Waxaan ku dadaali doonaa qaabkan u keeni lahayn Stadia Olympic. Arrintani ayayna markaa kooxda kubadda cagta Roma ay dardargelinaysaa ka hor inta uu furmin suuqa kaliibsiga, waana rajada weyn uu marka uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma macalin Jose Mourinho. Waxaana tababarahani uu leeyahay Cristiano Ronaldo waa nin awoodiisa iyo aad u sareyso, waana hogaamiye dhab ah, waxaana uu hogaamiye u noqon karaa koox dhan sida Manchester United. Sidaas waxaa laga soo xiganayaa tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska Fernando Santos oo aad u amaanaya awoodda ku jirta Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxa uu tal ahaan uu siinayaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, waxaana uu leeyahay Ronaldo haddii ay da'diisu ay tahay 37 sano jir, waxa uu awoodiisa ay dhan tahay 20 sano jir. Taasi waxaan u leeyahay waa hogaamiyaha dhabarkiisa ku qaadaya xulka qaranka dalkaasi Portugiis, waana nin koox walbaba xamaali kara. Sidaasi waxaa qaba Fernando Santos oo tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska. Rajo walba anigoo dhegahayga ma jeclo in ay soo gaaraan erayo ku aadan Ronaldo ayaa ka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay aad baan u jeclay qaab ciyaareedkiisa. Waa xidig spiritkiisu aad u sareeyo, waa xidig mar walba markuu garoonka uu galayo ku tashanayo inuu guul wanaagsanba uu gaaro, waana xidig mar walba bartilmaameed ka dhiganaya shabaqa ka soo horjeeda. Sidaasi waxa uu ammaanaya tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska Fernando Santos oo markaa yidhi Ronaldo marnaba kagama ambixi doono xifradiisa kubadda cagta kooxda Manchester United. Xitaa waxaan rajeynayaa Ronaldo waayihiisa ciyaareedba inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Manchester United inta uu u safri lahaa kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka.
Intaa inoo joogto xubinteen ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war wixii aad kala socoteen Rice TV xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.